Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walboo nala socotaan. Halkan waa Kacaan Media. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon duhurkan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo Ugaas Mustafa kula hadlay maanta Gargaara Bari iyo isdifaac uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa. Waxaan kula wadaagi doonaa go-aanka cad oo uu la wadaagay ugaaska saraakiisha beesha Ciise iyo dagaalkii kadib dagaalkii aadka u xooganaa ee shalay ka dhacay halkaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamada militariga Somaliland oo loo daabulayo magaalada Boorama ee gobolka Awdal maalmaha soo socda si Ciro mar kale uu u fasaxo qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada Sayla. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u bilaabay burburinta dhulalka ay degan yihiin dadka shacabka iyo shacab aada u caraysan oo maanta isugu soo baxay degmada Waaberi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka Muqdisho oo qorsheynaya inay bilaabaan abaabul dibadbaxayaal looga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka bilaabaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysay ood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore in channelkan aad kusoo biirto, subscribe aad dhahdo, si aad qayb uga noqoto saaxiibada ku xiran channelkan ee helo wararka degdega aynu halkan soo gelino. Waa hagaag, aynu ka horeynay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa maanta ku dhowaad ilaa iyo 5000 oo askari waxa uu khudbad ugu jeediyey gudaha magaalada Gargaaro Bari. Waxa uuna kala hadlay in ay u diyaargaroobaan isdifaac iyo inay ka hortagaan cid walba oo kusoo duusha Gargaaro Bari. Waxa uuna si weyn u bogaadiyey ciidamada beesha Ciise ee ka hortagay duulaankii Samaroon ay kusoo qaadeen Gargaaro Bari, ka uu ku tilmaamay inuu ahaa duulaan qorshaysan, qeybna ay ka ahayeen ciidamada militariga Somaliland. Waxa uuna sidoo kale eedeyn u jeediyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, oo uu ku sifeeyey in uu yahay shaqsi aanan si weyn u garanaynin falsafada ciidanka iyo sida loo kala ilaaliyo ciidanka iyo qabaa'ilka. Waxa uuna sheegay in ciidamada militariga Somaliland haatan si weyn ay ugu milmeen inay u dagaalamaan beelahooda, taa uu sheegay inay tahay arrin dhaawici karta midnimada iyo wadajirka Somaliland, taa uu sheegay in la doonayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu si weyn uga fiirsado, islamarkaana isbedel uu ku sameeyo hogaanka guud ee ciidanka militariga Somaliland. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaana sidoo kale waxa uu ugu baaqay saraakiisha ciidanka in loo diyaargaroobay in la difaaco magaalada. Waxa uuna sheegay inay qorsheynayaan Samaroon kulamo aan caadi ahaynna ay ka socdaan gudaha magaalada Boorama oo uu horboodayo Ugaas Doodisho oo ah ugaaska guud ee Samaroon, islamarkaana qorshuhu uu yahay in ciidamo halkaasi lagu ururiyo kadibna lagu soo weeraro magaalada Gargaara Bari. Waxa uu sheegay in beesha Ciise aysan duulaan ahayn, balse mar walba ay u diyaarsan tahay inay isdifaacdo haddii uu duulaan kaga yimaado dhanka iyo beesha Samaroon. Waxa uu sheegay inay si gaara u xaqdhoorayaan maxaabiista tirabeelka ah ee maalinnimadii shalay la qabtay, kuwa oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 22 maxbuus, sida uu si rasmi a ugu dhawaaqay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa. Waxa uuna kula dardaarmay saraakiisha gacanta ku haysa maxaabiistan in qaab wanaagsan ay ula dhaqmaan, islamarkaana la dareensiinin inay cadow gacanta u galeen, taa bedelkeedana la dareensiiyo in walaalahooda sida dulmiga ay ugu soo duuleen inay gacanta u galeen, islamarkaana qaab wanaagsan loola dhaqmo maxaabiistaasi. Dhanka kale haddaynu eegnana, ciidamada militariga Somaliland ayaa lasoo sheegayaa in maalmaha soo socda Ciro uu doonayo inuu u daabulo magaalada Boorama si uu mar kale ugu dhawaaqo in uu fasaxay qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise, sidii kol hore dhacday markii uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro islamarkaana uu fasaxay qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise. Waxaa dibadbaxyo aada u xoogan ay ka dhaceen gudaha magaalada Boorama. Dibadbaxyadaas.
Oo socday maalmo, islamarkaana sababay in dad aada u fara badan oo shacab ah ay ku geeriyoodaan gudaha magaaladaasi, halka tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Kadib culayskaasi oo si weyn u saameeyey Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu cadaadis saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo u dhashay beesha Samaroon, ayay danta ku kaliftay inuu mar kale ka laabto bandhiga buugga Xeer Ciise. Balse waxay noqotay arrin dab ku shiishiday xaalada siyaasadeed ee Somaliland, iyadoo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafo, xilligaasi hadlay uu si rasmiya ugu dhawaaqay in beesha Ciise meel walbo ay joogto lagu soo duulay, isdifaacna loo diyaargaroobo, taasi oo saameyn aada u xoogan ku yeelatay siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo haatanna uu maareen laayahay. Balse haatan waxa uu doonayaa in mar kale uu qaado tillaabadii kol hore uu qaaday balse uu dib uga degay, taa oo ahayd in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qaban karo gudaha magaalada Saylac, Saylacna ay tahay magaalo ay leedahay beesha Ciise, balse beesha Samaroon qeyb ka mid ah ay degto. Waxa uuna haatan garowsaday islamarkaana ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafo, iyo sidoo kale xubno ka tirsan dhaqanka beesha Ciise oo uu kulamo la qaatay si toosa ugu cadeeyey in Somaliland haatan ay ka go-an tahay, islamarkaana ay aqbashay in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac, taana ay tahay arrin muqadas ah, tilaabo walbo ay qaadaan Samaroonna aysan baajin doonin go-aanka markan uu qaadanayo. Waxaan la ogeen falcelinta ay qorsheynayaan haatan Samaroon, iyadoo weli uusan qaadin Ciro tillaabada uu ciidamada ugu daabulayo magaalada Boorama, islamarkaana gogol xaar u ah inuu ku dhawaaqo bandhiga buugga Xeer Ciise. Markana haddaynu eegnana, madaxweynaha muddoxileedkiisa sharciga uu idlaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayaa dardargeliyey burburinta uu ku hayo dhulalka ay degan yihiin dadka danta yar, islamarkaana uu ka xaraashayo ganacsatada ku sugan gudaha magaalada caasimadii Muqdisho. Xaafada Buula Eelay oo ku taalo degmada Waaberi ayuu saakay Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayay in cagaftu ay gasho, islamarkaana halkaasi laga burburiyo dhulalka ay degan yihiin dadka shacabka. Balse kumanaan shacab oo degan xaafadda ayaa si toosa kaga hortagay ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo diray, islamarkaana si toosa uga cadeeyey inaysan aqbali doonin in guryahooda la burburiyo, islamarkaana aan dib u dejin loo sameynin, taa oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin sharci daraa iyo dulmi uu Xasan Sheekh Maxamuud kula dhaqaaqayo dadka shacabka ee degan xaafadda Bula Eelay. Dadka shacabka oo dibadbaxyo ka dhigay ayaana xirtay wadada xiriirisa buundooyinka ee isku xirta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, waxayna halkaasi kula hadleen warbaahinta, iyagoo sheegay inay si weyn kaga xun yihiin tillaabooyinka uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in mucaaradka ay indhaha ka fiirsanayaan tillaabooyinka guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambeysa uu qaadaya, taa oo ay sheegeen inay tahay tillaabo loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed si wadajir ay uga falceliso, taa oo ay ugu baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka inay soo farageliyaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ay tusaan awoodiisa. Waxayna sidoo kale tilmaameen inaysan aqbali doonin, islamarkaana ay ku dhiman doonaan dhulkooda ilaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga waantoobayo inuu dib uga laabto qorshihiisa burburinta xaafadda Buula Eelay ee degmada Waaberi. Xaaladda xaafadda ayaa kacsan, waxaana laga soo sheegayaa in halkaasi ciidamadii ugu badnaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hareereeyay xaafadaasi, waqti walbana ay suurtagal tahay in mar kale ay tillaabo rogaal celisa ay sameeyaan, islamarkaana cagaftu ay halkaasi gasho. Balse shacabka ayaana qorshahooda waxa uu yahay in mucaaradku ay soo farageliyaan arrintan, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dhaaf ku jooga haatan Villa Soomaaliya in la tuso qaladka uu sameynayo.
Iyo dulmiga uu kula dhaqaaqayo shacabka, taa oo ay u arkaan inay tahay arrin ay mucaaradka indhaha ka fiirsanayaan. Dhankooda, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la qorsheynayaa in ay caawa Muqdisho ku yeeshaan kulamo aan caadi ahayn oo ay uga arrinsanayaan xaalada soo cusboonaatay iyo burburinta xargaha goosatay oo mar kale ka socota gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo kol hore maamulka gobolka Banaadir uu si cad u sheegay in la joojiyey burburinta dhulka dadka danta yar ay degan yihiin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amarkaasi kasoo baxay. Balse waxay u muuqataa in arrintaasi ay ahayd in lagu xakameeyo dibadbixii ay iclaamiyeen xilligaasi mucaaradka, islamarkaana dadka shacabka la dareensiiyo inay joogaan guryahooda, wixii haatan ka dambeeyana wax burburina aysan ka jirin dhulalka ay degan yihiin. Isku soo wada duubo, Xasan Sheekh Maxamuud oo muddodhaaf ku jooga Villa Soomaaliya ayaana haatan waxaa sii xoogeysanaya cadaadiska ay saarayaan siyaasiyiinta mucaaradka, bulshada qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka oo haatan inta ugu badan ka quustay in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo waqtigan xasaasiga ee kala guurka, islamarkaana ay ku qanciyaan in doorasho xur iyo xalaala uu miiska soo saaro, taa bedelkeedana uu ka waantoobo doorashadan qof iyo codka lagu sheegay, islamarkaana lasii ogyahay qofka la dooranayo, taa uu lagu tijaabiyey maamulada Koonfur Galbeed, haatanna maamulka Galmudug la ogyahay qofka kusoo baxaya, islamarkaana xisbiga GSP kuraasta ugu badan uu ka helayo doorashooyinkii dadbanaa ee ka dhacay deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen duhurkan Kacaan Media arageynta, haddii ad ilaa iyo dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale in channelkan aad kusoo biirto oo subscribe aad dhahdo, si aad qayb uga noqoto saaxiibada ku xiran channelkan ee hela wararka degdega aynu halkan soo gelino.